Xildhibaan oo hadda igu rooneedba ee markay ugu badneed 14,000 oo erge soo doorataba. Soomaaliya 14,329 qofood meeqay ka tahay? Ma haysatid kalsoonida shacabka, laakiin waddadiiaan ku jirnaa lagu gaari lahaa qof iyo cod, dadku ay kalsooni siiyaan qofka la doortay. Maadaama aan taas la gaarin weli waaye, marka waa in deg dega la iska yareeyaa, waa in la ogaadaa in dadku weli kalsoonidiisii aysan dhismin. Cabsiyaa laga qabaa in awoodda dowladda dhexe ee mar kale qaadatay maroorsato. Weliba way sahlantaha markii lagu marsiyoodo qaran xoog badan, sumcadii magac leh, adduunka magac kula dhisaa markii la yidhaahdo. Ee dadka waa maadaama qaranjab iyo hanjab badan lagu dhacay, dadka way iska rumaysanayaan, wayna jecel yihiinba in qaran xoog leh oo matalaad leh oo adduunka dhanna ka matala iyo saas yeela. Maalooda waxaan fiirinaha warqaday isdhaafsanayeen beesha caalamka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Rag badan annagoo ah siyaasiyiina warqadda UN ka qoreen dowladda federaalka meelay uga jirtaan weyn, meelay dowladda federaalka uga gudoomiyaha guddiga doorashada waxaa lala hadlay Jubbaland CC ogna waxaa la siiyey Axmed Madoobe oo markaas madaxweynaha xil ka dhammaaday. War dowladdii federaalka aawayaan isweydiiyey, maa la siiyo ninkaas sidii kii hore persona non grata oo dowladdii soo hadal qaadayay federaalka ahayd. Firi, waa limitationka waxa la yidhahda, tabartaa meesha taalla. Cid la hadli karta male, waryaa ninkaa UN ka dhihi karta maxaa dowladda uga tallaabsatay, balse dowladdu waaba soo dhaweysaba, waxay tiri waa soo dhaweynayna beesha caalamka. Marka la muujiye lama rabo beesha caalamka dowladda ignore garaysa federaalka, waa inaad kala xisaabtantay ahayd, laakiin tabartaa meesha taalla. Marka ma aha in dadka kale Soomaalida oo lagu durduriyo oo dadka kale ajnabigaana shib laga yidhaahdo. Marka taasaa keenaysa. Waxaa kaloo keenaya mar kasta dowladda dhexe waxay isku dayeysaa dowlad goboleedyada daday ayada wadato inay keento oo maslaxada deegaanka ay ku jirin. Halkaasna waxaa ka imaada weerar iyo weerar celis. Galmudug dabcan way kusoo socotaa haddeerta, shaki ma laha. Waa la ogyahay wixii hadda ka dhacay meesha la yihahdo Puntland, oo iska caddeed dowladda inta hantiya gelisay. Meesha la yidhaahdo Jubbaland waa isku dayday, laakiin hawada laga xirtay, soo maaha? Dabcan meeshaana way imaan doontaa. Hadda wixii iskaga sheekeynayna Koonfur Galbeed ka dhacayna wax la iskaga warramaya ma aha. Marka waxaa keenaya in la dhufayska lagu sii jiro, waxaa keenaya dowladda oo rabta dad ayaga yes man u ah inay meesha geystaan oo ayaga wixii raba looga fuliyo. Ma eegayaan qofkaanu ma ka soo bixi karaa hoggaanka deegaankaas inuu hogaamiyo, waayo aragnimo ma uu leeyahay, aqoon ma uu leeyahay, karti ma uu leeyahay, dadka deegaanka ma anfacaya, shaqadood maaha maadaama aniga uu raacsan yahay. Marka maxay tiisii caqabadaha maxay keentay in federaalkii ay kala shakiyaan dowlad goboleedyadii oo la kala aamin bao? Awalba waxa iyadoo la isku kabkabayay oo la isku soo jiijiidayey oo la isku soo celcelinayey oo la isku soo barbaryayey yaa hadda dhaawacyo xoog leh aa runtii loo geystay. Taasna waa qodob kale oo isagana muhiim ah. Haddaan u nimaadno marka arrinta Galmudug, hadda annaga safarkeena sida la sheegay waxaan ka bilaabnay Hobyo, waxaan ku nimid Dhuusamareeb, ilaa 520 kilomitr oon habeen soconaan dhex soconay, habeen xataa maalin maaha. Dhuusamareeb xalay 8dii aan soo galnay, Cadaado 1dii, 7dii iyo bar habeenimaan soo galnay fiidkii, Gaalkacyo 9kii iyo barkii habeenimaan galnay. Intaas habeenaan soconay. Waa dhul Shabaab ayna gacantiisa ku jirin, xor ka ah. Waxaa la dhihi karaa waa deegaanka saddexaad ee si buuxda Shabaab xor uga ah marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland. Marka deegaanka intaas la eg qaarkiisa dabcan Shabaab haysto, qaar badan oo annaga aan tegin ay dhiman yihiin oo dadku ayaga iska heeryada Shabaabka iska qaadeen, waxay mudan yihiin dadkaas inay helaan maamul matali kara, u qalma, hoggaankiisana u qalmo deegaankaas baaxadda intaas la eg iskale. Waxaan dhihi karaa marka haddaan fiirino marka marxaladii Galmudug soo martay, haddaan gadaal u milicsano, Galmudug maray Gaalkacyo joogtay Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunnay kala ahaayeen. Haddana 2015-ka waxaa la dhisay Galmudug oo at least Ximan iyo Xeeb iyo maaragtay tii Gaalkacyo ay ku midaysan yihiin, qaar Ahlu Sunno kamid ay ku jiraan, laakiin xooggii uu ka maqan yahay.
Xaaf markii meesha la doortay, Xaaf wuxuu ku guuleystay Ahlu Sunno iyo isku keeno Galmudug maamulkeedii, dowladdii. Waxaasoo dhan waa process la soo maray. Maamulada arkaysiin oo hadda aadka u dhismo sal ka dhigtay kulli waa soo maray. Mar xataa la isxabadaynayay oo la isdagaalayay soo maray, oo magaalada qoray la iska saarayay. Inta hadda weli qoray maba dhicin. Waa process. Marka stepkaasaan joognaa hadda. Marka waxaan rabnaa kulli ayadoo la isku jira in Galmudug la dhiso. See lagu dhisaan ka wada hadlaynaa. Marka taas ayada ah waxaa lagu wada dhisayaa in dadka deegaanka fursad loo siiyo inay maamulkooda dhistaan ayaga. Waa qodobka asaasi ah. Talooyinkooda la tixgeliyo, shirarkooda la tixgeliyo, wadatashyadooda la tixgeliyo, aanan laga dhiginin sida hadda aan arkayay shirkii dib u heshiintoo la sugaayey in laga dhigay seminaar 5 beri soconaya oo dadka waa la yaqaanaa. Weliga Allaha maarad shir dib u heshiin oo wax ka dhaca dhan la ogyahay. Aniga iyo qofka hadda heshiinayno waxa noo dhexeeya waa in annaga ka wada hadalna. Hobyaan hadda markaan tagnay waxaa naloo sheegay jufo kamida beelaha meesha jooga, jufo hoose, in 5 beri loo xayirnaa. Ay lahaayeen jufada reer hebel hadday naga gar bixin waxay maalintaas noo geysteen shirka soo geli mayno. Marka qabaaisha inay wada hadlaan oo ayaga wixii u dhexeeya ay ka hadlaan, oo deegaanada waxay kala tabanaya ay ka hadlaan, ay siyaasadda ka heshiiyaan, oo arrimaha kaloo amniga isku haystaan ay ka heshiiyaan. Ma wax workshop oo inta hebel ha jeediyo, seminar hebel ha jeediyo, hebel ha khudbeeyey 5 beri. Yani waxaad dareemaysaa meeshaas inaysan ahayn genuine wixii dhihi jiray reconciliation, wada hadal dhab ah meel laga doonayo ma aha, waa boobsiis. Waxaa kaloo marka muhiima in la isla sugo beelaha wadatashiga oo u socdo, waa qodob. Waxaa kaloo muhiima reer Galmudug inay ogaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug inay laba kale yihiin. Markaan leeyahay labay kale yihiin, macnihi waa isku dal, laakiin waa laba maamul oo mid kastaba mas'uuliyad iyo awood leeyahay. Weli Xaaf waa madaxweyne sida hadda dastuurka Galmudug uu qabo, xilka ma wareejin. Xaaf wuxuu xilku wareejin doonaa madaxweynaha la doorto ku wareejinaya. Dabcan Galmudug iyo markay heshiiyeen Ahlu Sunna, xukuumad wax la yidhaha la sameeyey oo madaxa xukuumadda la sameeyey. Madaxa xukuumadda weli waa jiraa ilaa ama la baabi'iyo dastuurka cusub oo la sameey doono lagu baabi'iyo, ama ilaa xilka lagala wareego haddii midka la dhisayo. Booliska iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada daraawiishta ee Galmudug waa inay sidooda u jiraan. Dowladda federaalka waxay leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay, kaasee iyada dhismihiisa iyo talintiisa ay leedahay. Laakiin booliska iyo hay'adaha nabad sugidda iyo daraawiishta waxaa iska leh maamul goboleedka iska leh, sababtoo waxaa loogu talagalay inay ayaga shu'uuntooda amniga ku maareeyaan oo deegaanadooda ay ku maareeyaan, hadday tahay ama Shabaab lala diro, nabadgelyada la sugo, dadka sharciga iyo kala dambayntooda la soo celiyo. Marka ma aha inay hoos joogaan, ma aha ee dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxaa hoos jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. That's why annaga aan dhahaynay dowladda maxay ugu mashquulsan tahay inay ciidan ka dhisto oo ciidan boolis iyo ciidan nabad sugid iyo ciidan nabadgelyo, iyadoo maamulkii aan weli la dhisin? Maamulkaa horeeya shaqadaas waa shaqada maamulka Galmudug ee la dhisi doono uu leeyahay. Haddii kale meeshii waxay u muuqanaysaa in la rabo dowladda dhexe meelay ka talinayso inay noqoto Galmudug. Dowladda dhexe dalkoo dhan ay mas'uul ka tahay, dastuurkeeda mas'uul ka tahay, maamul goboleed kastana xaqa uu leeyahay ayay Galmudug leedahay inta awooddiisa ah. Marka dadka reer Galmudug ayagaa la rabaa wixii ayaga ay leeyihiin iyo wixii dowladda federaalka ay leedahay inay u kala saaran tahay oo aysan isku qaldin, ayagaa laga rabaa. Waxaa kaloo muhiima xukuumadda hawsha la qaban doono ma mid lagu dhisayo Galmuduga mise waa mid doorashada 2020-ka la rabo in loo design gareeyo ama loo habeeyo? Ayada lafteedu meesha ku jirtaa. Waxaa iga raali aadaana saaxiibadeydii hore ee xukun ka degay, hadda asxaabaan nahay. Galmudug 2015-kii markii la dhisaayey, doorashada 2016-kaa loo dhisay, dadka dhan way ogaayeen. Marka annaga tiyoo kale ma rabno. Galmudug loo dhisaayo doorashada soo socota 2020-ka ma rabno. Waxaan rabnaa Galmudug deegaanka loo dhisaayo. Marka annaga taas inay noo kala saaran tahayna haddaan nahay reer Galmudug waa nalaka rabaa.
Waxaa keenaya marka Galmudug haddaan marka intaas aan soo buuxino, haddaan wacyigeena soo jeedo, haddaan kala saarno waxa maamulka Galmudug uu leeyahay iyo waxa dowladda federaalka ay leedahay. Waxaa laga yaabaa dowladda markii ay laisbarbagaanayo Ahlu Sunna saasa iyo Ahlu Sunna saan yeeshay iyo Ahlu Sunna waa arrin kale, anuu mar raba afaarida hadda inaan galo, laakiin waxaa jiro, aniga waxaa ictiraafsanahay maamul Galmudug inuu jiro, waktigiisiiyaa dhammaaday, laakiin waa jira. Xaaf waa madaxweyne, Shaaki waa ra'iisul xukuumad, golihii wasiirada waa jiraan, daraawiishtii Galmudug waa jirtaa, booliskii Galmudug waa jirtaa, nabadsuguddii Galmudug waa jirtaa. Taasaa la rabaa marka inay reer Galmudug fahmaan inay maamulkooda iyo deegaankooda sida looga arriminayo iyo federaalka inay laba kala yihiin inay ogaadana laga rabo. Maaha in la yidhaha wax walba ee federaalka ka arrimiya, federaalkii dastuurka intuu leeyahay ka arriminaya. Taas reer Galmudug runtii in aada u dhuuxaan waaye, waa inay ka digtoonaanaa cid la leeyahay annagaa wadano jaabka lagala soo baxay. Dhalinyaradiina hor fadhisa waxaan ka rabaa kambaynkiina inuu sal u ahaado yaa Galmudug meeshay joogta ka qaadi kara. Maha qof kor looga keeno, maha yaa ka samata bixi kara, yaa waayarnimadeeda iyo khibradeeda dadnimadeeda leh. Taasna waa arrin aada iyo aad runtii muhiim u ah. Iyo midda saddexaad oo ah inaan iska jirno wixii inaysan noqonin wax 2020 loo dhisanayo, inaysan noqonin ee wax loo dhisaayo ay noqon. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka federaalka Soomaalida shaki badan ay ka qabeen, weliba reer Galmudug gaar ahaan. Waa is ognahay annaga iyo idinka, federaalka shakiyaa laga qabay, federaalka waa la diidanaa, anti federaala la ahaa. Laakiin waxaa la ogaaday haddeertaan dowladda oo Xamar joogta haddii awood gacanta loo geliyo dalka sida u oolahay waa la arkay haddeertaan. Ma u malaynaya in wax kale looga baahan yahay. Federaalka waxaa lagu ilaalinayaa danta deegaanka, waxaa lagu dhowrayaa amniga deegaanka, waxaa lagu dhowrayaa horumarka deegaanka. Hadda intii yareeday dowlad goboleedyada Galmudug oo weliba majaxaabiska iyo dagaalka ku socday ay jireen, Galmudug horumar weyn ay ku tallaabsatay.